Nimankan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayaa sheegay, wuxuu yidhi markay qayilaan oo ay wax liqaan bay wax allaaliya waxay sir hayeen soo tufeen. Ninkii bari madow ahaa oo afka furtay. Waxaan anagu waa ogeyn dadka in la rabo in la isku diro, inaad heshiis tihiin, ummadayadana waa uga dignay. War waxa kan yaa ku yidhi waxbaa lala meel dhigtaa oo sir baa lagu qarsadaa? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabaq dheer oo 52 biyaana ah baa Siciid Hulumbe ku dumay.
Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen.
Haye.
Aniga iyo Deni iyo Bero ballan baanu isku ogey. Habar Jeclooy, runtaan idiin sheegaya, Dhulbahante keligii lama dagaalami kartaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaa noo wanaagsan adduunyada ilaahigay. Nimaa malaayo arag baa ka sheekeeya. Ninkii Siciid Hulumbe ahaa dabaq baa ku dumay, dabaq baa ku dumay. Nimankii SNM oo markay qayilaan oo gaaska diyaaradaha cabbaan waxbaba aan qarinba, wax allaaliya waxay qariyaanba aanay jirin. Siru dhiibta horaan idinku sheegay. Horta Siciid Hulumbe iyo ninka la yihahdo Ciro iyo argagixisada SNM dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ogeyd, waxba ma qarsoomayn. Nimankanna niman wax ka qarsoomaan ama sirri ama wax qarsan kara maaha. Waa nimankaad ogtihiin oo qalbadu jaban tahayo, iyagoo doonaya deegaan iyo dhul dad leeyihiin inay maamulaan oo dhulkooda kusoo darsadaan oo khasab ku maamulaan, haddana miidiyaha la soo fadhiistaa: "Daarood saasaan u geli jirnay, Siyaad Barre saasaan oran jirnay, margan baan baacsanay, Allah naxariiste, Gaani baa waxaa nagu sameeyey, Daarood waa cadow, Hawiye oo iska celiya." Dhinacanna odhanaya Somaliland baan. Horta nimanku waa nimanka noocaasoo idiin sheegi maayo SNM waxay tahay. Arrinkanna annagu waa ogeyno, dadkayga saaxiibal cuquulkaa ee wax kala og ee wax kala garanaya ee aan la khaldi karin waanu ogeyn. Siciid Hulumbe waxaa la yidhi nin aan baday halkuu maray waa ula ekoonaad. Balada eegi Siciid Hulumbe inuu ambaday oo siyaasaddii ku fashilmay oo wada kelmad haddii la weydiiyo ninkaasi hadduu cadhoodo, nin cadhoodeen laga badi, haddaad xanaaqdid lagaa badi. Siyaasadduna cadho ma leh, xanaaq ma leh. Diinta Islaamka bay noo sheegayso qofku hadduu cadhoodo, hadduu taagan yahayna inuu fadhiisto, hadduu fadhiyana inuu istaago, hadday ka biwado inuu weysaysto. Shareecadeena Islaamka iyo axaadiista Nebiga eegay calayhi salaatu wasalaam bay inoogu qoran tahay. Diintaaba mamnuucday qofka hadduu cadhoodo inuu isxalliyo u tilmaamaysa. Siciid horta waa ninkaad garanaysaan. Maalinkii ugu horreysay weelkaas soo istaagay buu yidhi: "Sanaag waa fasax, Ciraa iska leh, Somaliland baa leh, Ceergaaba nabad baa lagu soo wada gelaya." War wees ogna, war ilmo Daarood isdareensan, war wees ogna, war joog, war kada may. Ninkii bari madow ahaa oo qaylay waxna raaciyey. Waxay leeyihiin nimankan markay qayilaan waxay biyo raacis bay dhahaan, waxbay raaciyeen gaaska diyaaradaha, almuuniyay liqaan, almuuniyo iyo waraaqo iyo karaatoon iyo abeesooyin iyo mangooyay liqaan. Bari madow oo wixii liqay baa wuxuu yiri reer tolkaa Habar Jeclo la hadal. Telefoon buu qabsay, show qaar kale oo qayirsan oo liqsan baa meesha ku jira, waa duubeen. Habar Jeclo la hadlaya: "Habar Jeclooy, Dhulbaanta iskama celin kartaan, Isaaq diyaar idiima aha, maanta waa laylin laayay." Waxa weeye qoladii kale iyo nimankii waxa weeye joogay iimaan laawayaashii dee Puntland fadhiyey, Juxa iyo Madax Higlo iyo raggii la midka ahaa, waxay ka shaqaynayeen siday shacabka u kala jari lahaayeen. Deni waa noo cabaaday, wuxuu yidhi shacabka hore looma kala jari karo, Majeertoon iyo Dhulbaanto hore layskuma diri karo, Garowgii Laascaanood lama kala goyn karo, dadka iga hor imanaya. Wuu cabaaday, laakiin Sanaag buu qabsaday. Sir aan halkaa ka sheegay malaa 2 bilood ka hor baan halkaa ka sheegay in Siciid Hulumba doonaya Majeerteen iyo Dhulbahante inuu horta marka koowaad madaxa isu geliyo, marka labaadna Warsangeli iyo Majeerteen madaxa isu sulo, Harti inuu isku diro oo meel walba dhiig ka daadiyo eegay oo meel waliba xabaddu dhiregto inuu ku talagalay Siciid Hulumba. Horta horaan idinku sheegay, balse dadka qaar baa waxay lahaayeen ma Boodhariow Firdhiya Xasan Sheikh raacay Firdhiya. Dadka dee saaxiibal, dadka maangaabka oo meesha dhow wax ka arka. Maanta waxaan idiin hayaa haddaba nimankii oo sarkhaansan, bari madow oo sarkhaansan oo wariiri iyo abeesooyin iyo kabajaa iyo magangooye iyo bahal xamaarto oo dhan soo cunay, ilaa rah buu cunay eegay, oo indhuhu dibadda joogaan oo afka furtay oo inoo sheegaya Siciid Hulumbe ballanta ay dhigteen. Ee bal marka hore isaga iyo Siciid Hulumbe iyo Cira waxay ku ballameen wax yar ila dhegeysta.
Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Bero ballan baanu isku ogeyn.
Habar Jeclooy, runtaan idiin sheegaya, Dhulbahanta keligii lama dagaalami kartaa. Isaaq maanta diyaar idiin ah iyo Somaliland diyaar idiin ihina ma jirto.
Ma jirto.
Ballanta aanu isku ogeyn madaxweyne Deni ee ugu adagay waxay ahayd, war shacabkii baan iga yeelay, mudday igu qaadanaysaa inaan kala jaro labada shacab. Marka rag baa jira arrintaa nagala shaqaynayo.
Ballan baanu isku ogeyn aniga iyo Deni iyo Ciro. Ballantu maxay tahay? Ballanku wuxuu ahaa kow horta in Garowe iyo Laascaanood la kala jaro. Ma arkayseen calanka catirtaha ee argagixisada oo Garowe saa loola dhex wareegayo, FIFA Somaliland lef lef? Ma arkayseen? Horta shacabka in laysku diro, shacabka marka laysku dirona la yidhaahdo Puntland haddaanu nahay annagu waxa weeye wax ciidan ah iyo wax calaf ah iyo wax gargaar ah iyo wax gurmad ah iyo wax hub ah oo aanu siinaynaa Khaatuma haba yaraatee ma jirto. Isaaqow, idinkuna dhinacaa kaga soo qabta. Sanaag baa soo hadhay iyo Warsangeli, annagaa maaweelinaynaa, ciidanka Puntland baanu ku kicinaynaa, Dhahaar baan weeraraynaa, Baran baanu weeraraynaa. Halkaa hartigaasi horta cardaadiqaha markay isku noqdaan oo isku jeestaan, Isaaqow idinkuna soo gala, waxa weeye gobolka Sool soo gala idinkoo hubkiina iyo dabaabadihiina. Anigu dee ma odhan, Ilaahay baa fashilay xaqa. Haddii afka la qabto feedhuu ka dilaaca. Siciid Hulumbe wuxuu huursanayey iyo cidda uu ballanka la gelayey waa niman habeenkiina waalan, maalinkiina miyir qaba. Bari Madow caawa haddii la maanta haddii la weydiiyo wuxuu xalay yiri garan maayo, sababtoo ah balowdu waa cajiib. Waxaan balowd xitaa lama oran karo, qaad lama oran karo, khamri lama oran karo, waa gaaska diyaaradaha. War war rah baa la riqday, rah rah baan ku yiri, abeeso masacagaley baa la ridqayaa baan ku yiri, eega masaa la shiilayaa, subageedaa la cabayaa. Waa kaa bannaanka keenay shacabkaa inaanu kala goynona wakti bay igu qaadanaysaa buu yidhi Siciid Hulumbe. Waa runtii, sababtoo halkan aan fadhinaa, annagaa halka fadhinaa, shacabkii sharafta lahaa ee reer Puntland iyo reer Khaatumaa jooga, wiil iyo gabadhba diyaar uma aha inay isku dhintaan. Habeen dhawata maxaad arkayseen Garowe, xafladdii Garowe ka dhacaysay ee waxa weeye dhalinyarada qaarkood lahaa heesta Laascaanood Soolay lama shidi karo. Waa koox Siciid Hulumbe soo diray. Markii dambena heesta waa tii la shiday oo la yiri war maxaa ka hadlaysaa? Qayb ka mid abayd kaamirada si gaara loogu qabanayay, si gaara baa kaamirada loogu qabanayay. Markaasaa qolyihii ka shaqaynayay media la soo fariisteen Garoowe, reer Garoowe diiday heestii Sool in la shido, Puntland oo laga diiday heestii Khaatuma in la shido. Ma arkaysa? Intaa waxaa sii dheer maalinkii dagaalku ka dhacay gobolka Sanaag ee Dhahar ee halkaa intaan afka furtay ku yidhi waryaareen jifi jifi iyo reereer aan ula hadlay ku waryaar hooy yaan la isku kindilin, ee waxa weeye aan halkaa ka qayla dhaamiyey. Waa kan isagoo leh gobolkii Sanaag waxaa ciid gacanta ku dhigay ciidankii Siciid Hulumbe. Cirow, maxaa sugaysaa? Nimanku ballankii waa ka soo baxeen. Siciid Hulumbe iyo kooxdiisii tiimi khasaaro ballankii waa ka soo baxeen, maxaa adiga meesha ku fadhiisiyey buu leeyahy. 40,000 oo wiil baad haysataa, intaasoo tignikaa baad haysataa, ciidan baanu kuu diyaarinay, ballankii nimanku waa ka soo baxeen, dagaalka galo Sool qaba buu leeyahy. Ila dheego, waa kan, waa kan, waa beri madow oo sarkhaansana, dheego.
Ciidankii Deni ciidankiisa Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool oo awood ayna kaga gudbani jirin. Waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay saa kuma eegan karee, shalay Xamsaynu eegan, maantana waa meel cidlaa. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirin. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Dhulbahantee in hubka dhigis lagu sameeye maaha inaan maanta negotiation lala geli karin.
Haye, Dhulbahanta in hubka dhigis lagu sameeyo, harti usoo gurmanayaa ma jiro. Shacabkii waa kala jarnay, dagaal baan Sanaag ka wadnaa, Sanaag Siciid Hulun baa qabsaday. Ciroy halkan ku kaca, adiguna Laascaanood maanta waad qaban kartaa. Sarqaddu markay kaa tira badato, balwadu kaa tira badato, irbadda maroodiga markaa isku dhufatid, irbadda maroodiga loogu talagalay markaad isku durtid, horta noocaasaad u hadlaysaa. Haddaba bari madow iyo argagixisada esana mid baan leey, wax wallaahaye oo bilaahaye oo tallaahaye, qashir qac hadday idinka soo yeedho qac, ballan Ilaahay waxaan ugu galnay inaanu Burco horta galno, Burco inaanu markan soo taabanno, ballan Ilaahay baanba ku galnayba. Haddii qashir idinka soo dhaco, Ilaahay mooyaane aadana iska kiin hortaagayo oo naga kiin celinayaana ma jiro. Horta taa niyadda gashada.
Siciid Hulumbahaad ballanka la gasheen, waxba faraa uguma jiraan. Wax allaaliyo, wax adduunyaaliyo, wax maanta gacanta ku hayo ma jirto. Reer Puntlandna waa barteen, reer Khaatumana waa barteen, shacabkii Hartina waa bartay, dadkuna maanta waa wada arkaan. Dir iyo Daarood, Soomaali, Nabi Maxamed horta waad aragtaa. Wax allaaliyo wuxuu gacanta ku hayo na ma jirto. Ciidan uu intuu soo kaxayo meel gelin karo ama idinku difaaci karo ama waxa weeye idinku gurman karaana ma jiro. Tan Harti baa idiin soo hadhay iyo shacab baa la kala goynayaa iyo Garowe Laascaan isuma gudbayaan. Wiilka Qandala jooga iyo wiilka Xaafuun jooga iyo kan Laasqoray jooga, kan Boosaaso Deeqa fadhiye daboolyaraha dhagaha haya baladeegay iyo kan jooga Oog jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, marbaa saa furaha loo soo wada daraya. Anaa hadda idin leh, shalayna ninka idinka saaray Sool oo kabaha afka inaad ku qaataan idinku kaliftay Siciid Hulumba maahayn. Shacabka waxa weeye Harti ee nasabka ah ee gobta ah baafan iyo dhaqaale iyo hub iyo ciidanba la garab taagnaa, xaq bayna ahayd. Intii halkaa naga dhimantan annaga shahiid bay ahayd, intii idinka idinka dhintana ehlunaar wey. Guri aydan lahayn baad weerar ku ahaydeen. Maantana intii waa ka awood badannay oo waa ka xoog weynay oo waa ka hub badannahay oo waa ka tiro badannahay oo waa ka dhiirannahay oo waa ka dhaqaalo badannahay. Hadhow bay odhan layma sheeginoo laylama hadlinoo boodharay helay. Hadhow bay odhan layma sheeginoo laylama hadlinoo boodharay helay. Uftadado haddaad maqashid bari madow waa awdo gudahaaga. Adiga intaasaan kaaga tegayaa. Nin haddaad tahay qashara kaa soo dhaco. Siciid Hulun baan usoo noqonaya. Siciid Hulumbow, Siciid Hulumbe, anuu horaan kuu sheegay, shacabka Harti iyo shacabka reer Puntland iyo kuwa reer Khaatum iyo ummadda Soomaaliyeedna way ku ogyihiin. Muqdisho iyo Xamarna sharaf kaagama horeyso, weji kaagama horeeyo. Maantana waxaad la galgalanaysaa xitaa markabkii aad qabsatay maanta inaad sii daynaysid oo lagu khasbay inaad sii dayso. Imaaraadku yidhi sii daa, ood sii daynaysid, oo la yidhi magacaaga iyo sharaftaada ilaasho. Imaaraadka ku bushkaraya. Barnaamijkan barnaamijku xigaan si fiican ugu falanqaynaya. Waxna gacanta kuuguma jiraan. Nimankii idooraad ballanka la gashana waa kuwa maanta ku fashilay. Annagu manaa Ilaahay baa ku fashilay. Qof Ilaahay fashilaya baa tahay, ma annagaa ku fashilnay? Wax yar baa ku haray, intaa yara ku hadhay inaad nabad nagu dhaafto baanu rajaynaynaa. Gacan haddaad qaadid gacan, wallaahi bilaa askari dambe iyo goob dambe iyo meel dambe oo aad taagan tahay in haddii lagu arko in madaxtooyada Boosaaso lagugu soo dhacaa ballana. Wax doqona oo aan damiir lahayn, oon caqli lahayn, oo garasho lahayn, oo addoon ah oo bide ah baa tahay. Bide saacaddu meel kaga fadhido waa tabtii Farmaajo maalinka lahayd. Labada isbuuc ee ugu dambeeyey saacaddu Farmaajo kaga fadhidayo, meelaan joogay ma garanayn. Axmed Karaash ku yidhi baata biyaan hortooda arkaa biyo dabadoodu waa hubo. Anugu kolley anuu sunkaduulkaa sugmaayay dadnimo ah, laakiin waxaan sugayaa qashir dambe oo Harti dhexdiisa inaad ka ridid, xabad dambe inay ka dhacdo. Horgalnimadaa kugu cusub markaasaa 360 digrii horgalnimadii. War horgal waa la noqon jiray, laakiin madaxweyne horgala lama arag. 360 digrii baad wareejisay, wixii baa kugu cusub, gacantaan kuu fadhiyin. Horgalnimadu noocaa maaha. Albaab walba waad garaacday, heer aad gaadhay dumarkii iyo ciyaalkii inaad isku dirtid. Si dhaqanka wallaahi foodleyda aad leedahay, foodleyda. Laakiin waxaanu kaa sugaynaa annagu qashir dambe inaad ridid, kelmad dambe oo khaldan inay kaa soo baxdo. Hadal baadan aqoon, siyaasad baadan aqoon, afgarooc baa tahay. Ee garasho ma lihid, caqli ma lihid, diinku celisa ma lihid, damiir ma lihid, garasho ma lihid, xawaashle aad tahay, xawaashle. Halkaasaan laakiin kuu fadhinaa. Waxaan leeyahay ciidamada Khaatumo State iyo ciidamada Harti, meel kastoo aad joogtaan, heegan waa inaad ahaataan, heegan. Qashir hadduu soo dhaco, Burco inoo balana. Qashir hadduu soo dhaco, Burco inoo balana. Baan barnaamijka isgaarsiiya, sii sheergaraya. Khayr iyo baraka dirjaniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.